Ayna naxnu maanta? Halkeen joognaa maanta? Ilaahay hanu toobadkeenno. Zaman adag baan ku jirnaa, zaman adag, zaman adag. Muslimiinta dhib waxun baa ka sii dhacaya muslimka maanta. Mar iyakii laysku diro, mar iyaku ay iscaayaan iyo mar iyaku ay isdhammeeyaan. Waabaan ka sii xag jirnaa innakuna Soomaali haddaan nahay. Wixii dalkeenna 40 sano ka horaan ku baabi'inay ayaa ilaa iminka dalkeenna iyo dadkeenna ka dhex socda. Qabyaalad. Soomaali diintiisu waa maxay? Waa qabyaalad. Waa ta halkaa ina dhigtay weeyaan, waa ta ummadihii inaga reebtay weeyaan. Dariiqa alwaxiid, dariiqadda keliya maanta ummaddu ay ku badbaadayso waa dariiqatu lmustafa calayhi salaatu wassalaam, alrujuucu ila addiin. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila bima salaxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkaygu ma islaaxayso ilaa awalkaygu wuxuu ku hagaagay mooyaane. Awalkii ummadda muxuu ku hagaagay? Yaqiin iyo zuhdi bay ummaddu ku hagaagtay. Aakhirka ummaddu maxay ku fasaadayna? Albukhlu wa tuulu lamal. Bukhl, inuu qofku dhaqaalihiisii, caqligiisii, cilmigiisii, wakhtigiisii uu kala bakayla aakhiradiisii iyo diintiisii, iyo inuu ku noolaado tuulu lamal, hididila dheeri. Waan noolaan doonaa, waan jiri doonaa, waan gaadhi doonaa, waan dhisi doonaa. War waxaasi shaqadaada maahayna, waxaa kaaga horraysa waan dhiman doonaa berri tola. Caawa, caawa gabalku ii dhici maayo aniga, waa inaad tidhahdaa. Dariiqadaas rujuuc ila diin baa la rabaa ummadda in lagu soo celiyo maanta. Dariiqata alwaxiida, dariiqadda keliya ummaddu ay diinta ku soo noqon kartaa, ay ummaddu diinta ku qabsan kartaa waa maxay? Waa dariiqatu dacwati waalcilmi. Labadaa oo wada socda, oo kala socda maaha, labadaasoo wada socdaa ummadda ku badbaadin karnaa maanta. Inaan muslimka, dadka muslimiinta ee waaweynna ee joogana inaan dacwadda ku soo qabanno. Dacwaddu waa maxay? Ummadda waxaan uga yeedhaynaa shirkigaan uga yeedhaynaa, iimaankaan ugu yeedhaynaa, khafladdaan uga yeedhaynaa, dikrigaan ugu yeedhaynaa, jahligaan uga yeedhaynaa, cilmigaan ugu yeedhaynaa, dulmigaan uga yeedhaynaa, ixsaanka iyo cadaaladaan uga yeedhaynaa, assumcatu waalriyaa baan uga yeedhaynaa, ikhlaaskaan ugu yeedhaynaa. Dadaalka adduunyada ay ummaddu ay ku dhex dhacday ee dharaariya habeen adduunya laga fikirayo ayaan ka soo dhex qabanaynaa. Dadaalka diintaan ummadda ugu yeedhaynaa, suuqaan uga yeedhaynaa, masaajidaan ugu yeedhaynaa, adduunyadaan uga yeedhaynaa, aakhiradaan ugu yeedhaynaa. Jahaladu, caamada iyo siyaasiyiinta iyo qabyaaliis iyo casabiyiinta ay ku xidhan yihiin ayaan uga yeedhaynaa. Caamada waxaa leenahay kaalee culummada ku xidhma, culummadaad ku daba liibaanaysaane. Hada huwa ariiqatu dacwa. Inay diintu fido dacwadda u sababa, inay diintu baaqi noqotona cilmiga u sababa. Haddaan doonayno zamankan maanta aan joogno in dadka muslimiintuna masaajidda u soo noqdaan, gaaladana intii Ilaahay hidaayadda ugu talagalay ay soo hanuunto, islaamnimaduna ay quwad yeelato, haddaan doonayno waa inaan dacwadda ka shaqaynaa, waa inaan Ilaahay dartii maalkeenna, nafteenna, wakhtigeenna aan ku bixinaa dacwadda. Dacwaddu waa maxay? Haddaan soo marnay dacwadda, hadda maaha dacwadtani. Tan waa wacdi weyn, waa wacdi, waa tadriis, waa tacliim, waa tadkiir. Dacwadu waxa weeyaan waa maqaaxyihii iminka jawladdaan soo samaynayna. Magaxood baa maqaaxyaha magacoogii Shaah Macaan. Dhallinyaradeenii oo aan warba u haynba qaarkood aakhiro inay aakhira jirtaba kama war hayaanba. Dacwad taasa leh, dacwad waa taas. Maskiidka haddaad kitaab ka marinayso waa tacliim, maskiidka haddaad muxaadaro ka jeedinayso waa tacliim, maskiidka bayaan haddaad ka jeedinayso waa tacliim. Dacwaddu waa maxay? Waa jawlaad. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Dabbaal dheer baa ku ahaataa nebiga lagu yidhi maalintii, dabbaal dheer. Aayaddu waa maki, awaa'il alaayaat alatii unzilat cala almustafa fi xayaati makiya fi suurati almuzammil weeyaan. Magaalada Maka bad ma le, badda uu nebigu dhex dabaalanaya waa baddeeye, waa mujtamaca. Ninka lugaynaya, berriga lugaynaya iyo ninka bad ku dhex jira ee dabaalanaya isku socod maaha. Ninka berriga lugaynaya hadduu daalo, cedceeddu ay qabato, geed hadh macaan buu eegan oo ku nasan. Cedceeddu markay ka jabtana uu iska carraabi. Soo sidaa maaha? Waa sayr, sayr baa la ka u socda. Ka bad ku jira ee dabaalanaya Dabaasha mar keliya uu joojin karaa waa markee? Waa markee? Waa markee? Waa markuu badda ka baxo. Hadduu isagoo badweynta ku jira uu dabaasha joojiyo, maxaa dhacay? Inna laka fi nahaari sabxan. 23 sana nebiga lagu yidhi dadaal. Waxaa nebiga la siiyo, la amray, laga cabiray dabbaal: ha seexan, ha nasan, ha murugo, ha farxin, ha qoslin. Saxaabadiisa kolkuu la jooga uu yar dhoolla caddaynayay, bas yar dhoolla caddaynayay. Waqtigii baa noo dhamaa. Jazaaka Allah khayr. Waxaa laga cabiray nebiga sal alla alay slam dadaalkiisii dabbaal. Dabbaashii goormuu ka baxay? Maalintii sakaraadku qabtay ee Faaduma ay tidhi: "Waa karba abataah, waa karba abataah." Wuxuu yidhi: "Laysa calaa abiiki karabun bacda alyowm yaa Faaduma." Aabbaha maanta kurba iyo dhibaato ugu dambaysay buu yidhi. Khalaas, baddii waan ka soo baxay weeyaan iminka, khalaas, ila arafiiqi alaclaa, ilaa jannati alfirdows. Maanta ay ugu dambaysay buu yidhi, dhibaato dambe khalaas, khalaas. Inaan haddaan doonayno dacwadda, walaalayaal, dadka inaan ku dadaalno weeyaan. Haddaan doonayno ajyaal dadka soo socda, maanta culammadu waa farkutiris. Dhakhtarradii culammada midkee badan? Injineeradii culammadana? Siyaasiyiintii culammadana? Soomaalidu horta ilaa ka yar baa siyaasiya, iska daa wax kale. Maadaama culammadu ay mujtamaca ku yar tahay, waxaad ogaataa hoos baan u soconnaa. Inta culammada rabbaaniyiinta ee Ilaahay ku xidhan ee ummadda Ilaahay xaggiisa u jeedinaysa ay nagu yar tahay, ee shareecadda inoo haysa inta ay yar yihiin, ee tiradoodu laga tiro badan yahay, hoos baan u soconnaayo. Ogaada, waan indiraasaynaa. Ummaddu waxay ku noqotaa ummadnimo waa hadday cilmigayga diinta haysata weeyaan.